Beertii lagu dilay Usama binu Khadaab.
Musaylama bin Kadaab.
Beertii lagu dilay Gaalkii weynaa.
Gaalkii weynaa.
Beertiisii maanu ahayn, ninku uu dhacay maanu ahayn.
Waka wad haysaaba.
Habeennimada uu dhacay.
Wad haysaa sheekadii, laakiin magaciisa la magaceeda la doonaya.
Beerta magaceeda.
Beer caana.
Jumaybiye ma tahay?
Horta application ma isticmaashaa?
Haa walaal, waan isticmaalaa.
Waay, sidee u isticmaashaa?
Maxay toole imika jaamacadda oo kale, biilalka waxaasoo dhan waan ku diraa.
Aad ku isticmaashaa?
Haa.
Waay. Soo dhow, soo dhow Plus. Barnaamijku waa la afur. Haddii aad garato abaalmarin $20 qaadanaysaa. Horta application ma isticmaashaa?
Haa walaal, waan isticmaalaa.
Waay, sidee u isticmaashaa?
Maxay toole imika jaamacadda oo kale, biilalka waxaasoo dhan waan ku diraa.
Aad ku isticmaashaa?
Haa.
Waay, insha Allah anaguna su'aal fudud ku weydiin doonaa insha Allah. Haddii aad ku guulaysato calafkaagaad qaaday. Waxaad noo sheegi doontaa gabadhii ugu dambeysay ee uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam guursaday.
Waa Maryama.
Ya?
Maryama.
Maryama?
Haa.
Mise waa magac kale?
Mayo, Maryama.
Maryama.
Haa.
Malaa waa qaldanta jawaabtaasi, laakiin
Saas waaye.
Saas waaye.
Haa.
Aad baa.
Ayaada.
Maryama, soo dhow saaxib, soo dhow Daa Plus. Application ma isticmaashaa?
Aad baan u isticmaalaa, maasha Allah.
Maxaad ku bixisaa?
Waxaan ku bixiyaa marka aan biilalka bixinayo, leerka oo kale waan ku diraa. Dukaan haddaan tagoon eDahab wax ka darayo, applicationka isticmaalo, ma isticmaalo *770.
Aad baa umahadsantay. Anuguna waxaan rajeynaynaa inaad ku guulaysato 20-ka doolar. Su'aal fududna waan ku weydiinaya.
Alxamdulilah, Ilahina ha iga keensiiya.
Waay.
Aamiin.
Su-aasha waxay ka odhanaysaa beertii lagu dilay Musaylama binu Kadaab, ninkii ilahnimada sheegtay, beerta magaceedaan doonayna.
Beertii lagu dilay Usama binu Khadaab.
Musaylama binu Kadaab.
Beertii lagu dilay Gaalkii weynaa.
Gaalkii weynaa.
Beertiisii maanu ahayn, ninku uu dhacay maanu ahayn.
Waka wad haysaaba.
Habeennimada uu dhacay.
Wad haysaa sheekadii, laakiin magaciisa la magaceeda la doonaya.
Beerta magaceeda.
Beer caana.
Jumaybiye ma tahay?
May, Ilaahu noo fududee.
Ilaahay noo fudayday, bismillaah. Oo habeennimada uu dhacay uu deerka ka boodayn asxaabigii.
Alla waan haynaa, ayaa noo sheegay magaceeda.
Beerta magaceeda waxaa la yidhaahdaa, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Soo qaweyni mala.
May xarafku ka bilowma, may sheegi kartaa?
May, dee taas waa qish bay noqonaysaa.
Yaa?
Qish bay noqonaysaa.
Qish bay noqonaysaa miyaa? Beerta magaceeda waxaan anugu iskaga nasiibinaya, waxaa dhaanta jawaab madhan, waxaa dhaanta ku nasiibi baa dhaantee. Waxaan ku nasiibinayaa, bismi illaahi araxmaan Raxiim, si aan nimka lahaa may ku nasiibin maayo, waxaa tahay waa khalad.
Tii imikaad lahayd. Waay, tu kale sheeg.
Tu kalaan sheegayaa, waxaan odhanayaa beerta Usmaan bin Affaan.
Waay, aad baa walaal mahadsan. Thank you so much.
Ma khalday?
Ah.
Hay, aad baad mahadsantahay.
Soo dhow saaxib, soo dhow Daa Plus. Barnaamijka ma isticmaashaa? Waay, maxaad inta badan ku bixisaa lacagtan eDahabta Daa Plus?
Lacagaha biilka waan ku bixiyaa, hadday noqoto jaamacadda oo kale, biilka guriga, waxyaabo badan baan ku bixiyaa.
Waay. Waay. Xaas baa tahay mise single?
Ya?
Single baa tahay mise xaas?
May, single baan ahay.
Waay, xaafaddu ma laakiin hawleeda ku dambaysaa.
Ah, xaafadda weli.
Waay, su-aasha waxay ka odhanaysaa, Ilaahayna kusoo dhawey mid khayr qabtay oo Rabadaane.
Insha Allah.
Insha Allah. Su-aasha waxay ka odhanaysaa riwaayaddii amba maansadii Bidaari Sibiq Kuguma Gasho awaankii tiriyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aasha aad u sheegtay runtii waxaa Xasan Ganey.
Xasan Gani bilan qaldan anigo laatakaa door inaga sii wata.
Ay, waan ku adkaysanaya.
Codkaysanaysa?
Ah, si fiican buu u jeedaa.
Riwaayadda awaankaasi tiriyey.
Xasan Ganey.
Waay, aad baa mahadsantay. Su-aashaasi waa sax, hambali saax.
Mahadsantahay.
Waay, ayo. Soo dhow saaxib, Kitab Plus application isticmaashaa?
Ha, aad baan u isticmaal, bilash iyo wax oo dhan waan ku bixiyaa.
Maasha Allah. Waay, su-aal fudud guddi doonaa insha Allah. Su-aasha waxay ka odhanaysaa halkee ayuu kasoo bilaabmaa webiga Niil loo yaqaano?
Wuxuu ka soo bilaabmaa, allahuma salli ala Suudaan.
Suudaan?
Ha.
Mise meel kale?
Ma, Suudaan buu ka soo bilaabmaa.
Waay, aad baa mahadsantay, isku daday laakiin sax ma waddan u dhow kale oo Afrikaas ah. Soo dhow, soo dhow Daa Plus. Application ma isticmaashaa?
Waan ku dhowahay walaal, haa, waan isticmaalaa applicationka Dahab Plus.
Waay, aad baa mahadsantay. Su-aasha waxay ka odhanaysaa imse maalmood ama imse bilood ayaa libaaxu ilmihiisa caloosha ku sidaa?
Wuxuu ku sidaa 7 bilood.
7 bilood. Waad malaynaysaa mise waa cabirkaad qiyaas?
Waa qiyaasaya.
Qiyaasaysaa.
Su-aal diiniyeed laakiin isku ogeyne waxaad weydiisay su-aal.
Waay, waxaad ii sheegtaa beertii, allahuma salli calaa Maxamed, Musaylama binu Kadaab lagu dilay.
Beertii Musaylama bin Kadaab lagu dilay waxay ahayd
Su-aashaasoo la furi waayey, waxaan doonaya noo furto haddii Ilahay idhaahdo.
Iyagu su-aasha waxay ahayd baan filayaa beertaasi dagaalkii qaswatul wuxuu ahaa baan filayaa Qaswatul
Kule ninkaasi nin wuxuu ahaa gaal oo sheegtay ilaahnimo.
Ninkii nebinimada Nebinimada sheegtay baa si fiican baan u garanayaa.
Nebinimada sheegtay, ah. Waay, meeshii daba kow lagaga siiyey, noloshiisa lagu soo khatimay.
Beertaasi waxay ahayd baan u malaynayaa beertii way igu dhex wareegaysaa. Beertaasi waxay ahayd Qaswatul Xijaaj miyay ahayd horta niyo?
Waan filaya haddii aanan khaldanayn laftiga.
Saasaan u malaynaya, laakiin beertaa ma sii hayo.
Aad baan waasta walaal.